Intuu kaaba iibiyo uu isaga kaga takhaluso, intuu ciidan ku samaysto, waa simbal. Laakiinse waxaan u cararayaa meel hebla, waa lagu ceeboobaya wey. Meel hebla intii bay ku weydiinayaan, iyaguna intii ayay ku weydiinayaan. Marka meesha dhibaatada inaga haysataa waa taa. Ninkan cid qabanaysa waayo suldaankoodii guud yaa dulmigii kula socda oo dadka laba weji u isticmaalaya, wejiye u isticmaalaya. Suldaan Xasan marra Caynabuu soo fadhiya intuu salaadiin ka haystay, iminkana Wajaale iyo meelaan soo warwareegay Hargeysa ku soo noqdo. Yaa loo ergoodaa markaa? Ila waa korane, yaa looga ergoodaa? Ma Dameer Farow? Bal yaa looga ergoonaya koron dhaqle ee qabanaya? Ciidamadaasina inay soo noqdaan ma doonayaan, ma doonayo inay baaba'aan oo ku dhintaan meeshuu doonaya, waayo wuxuu ka baqayaa wax allaale wuxuu hayaa ma jiro, rubad uu hayaa ma jiro. Haddii ay ku soo baxdaan in ciidan weliba gadoodayo meel qabsanayo oo ay ku noqonaysa 91 iyo 92 iyo ayuu ogyahay. Haye, marka way dhammaatay Dhulbahante iyo Laascaanood iyo waa dal Somaliland iyo way dhammaatay taas, wuu ku daayey, bye bye. Dhulbahante iyo iminka Maraykanka wada hadal u socdaa, Nairobi baa lagu wada shirayaa, waa loo soo daayay dhaqaalahoodii. Midda kale aan idiin sheegaya, ilaa caqli baa la isticmaalaya, caqli waxaani inay arrinkani Dhulbahante iyo howlahan iyo waxaan ka wen yahay. Dhulbahante raggoodaa la iska dilayay oo nin kastoo haldoora waxa lagaga dilaya Laascaanood. Way arkayeen wax allaale waxay wax kaga qabtaan bay waayeen. Ganacsatadooda ugu weynina waa Haas, waa Haas iyo ina Jabuutaawi. Maalin maalin bil ina Bixi ma dagaalami karo, runtaan lagu idiin sheegaya. Bil maanta waa 40 baan u malaynaya ayay dhibaatadaas jirtay, 40 casho, waa 40 jir, 40 casho jirta dhibaatada dee Laascaanood ka bilaabanta. Xabad weligeed ba dee waa ka socotay, waa 40 jir wey. Caqli male heego, xitaa intay socotay ma garanaya, caqli male heegu, waa 40 casho. Marka 40-kaa casho, 40-kaa casho kuma dari karo 15 casho, waayo waxa hayaa ma jiro. Laakiinse nimankan Dhulbahante adduunyadiiba u hiilisay oo islaamkiiba u hiiliyey oo Soomaaliba u hiilisay oo in laga gadaraya bay arkeen, oo wax allaale wax ay dhaqaalo ay gurayaan berigeen Kalshaale laysku qabsaday. Nin kasta oo Dhulbahantii qurbaa jooga, wiig labadii wiig bay jeegu qaato, haafna isagaa lahaa, haafna SC baa lahayd ka dagaalamayay. Maanta wax allaale waxay ururinaya inaad aragteen, adduunyadiiba u soo daysay, adduunyadiiba la shaqaynaysa, ma garanaysaa? Marka inagu waxa laynooga baahan yahay si inteennan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere intaynaan isku dabar goyn ninkan in meesha laga qabto. Waa simple, waa intaa keliya. Dhulbahanta ina daaye, inteennan Berbere iyo Burco iyo Hargeysa jooga intaynaan isku dabar go'in ha laynaga qabto. Waa intaasun wey intaynoo taalla. Caalam iyo Ciraaqiya iyo inooma yaalin, United Nation iyo waxa inoo yaalla. War sidaynu Burco iyo Hargeysa iyo Berbera isaga badbaadnaa inagu? Wata meesha taalla, intaasaa loo baahan yahay. Odayaal yaryar oo 150 iyo siinayo way dhaafaysaa tani. Waddadii ha raqlaysa, afkay si wanaagsan u saarta. Waad aragtaa Berbere waa lagu kala tegey. Nimanka Ciise Muuse Birkinaasiga dhidhaa sida raha waa idinka arka waddooyinkii ay xidheen. DP walbaa qabsatay markii horena DP walbaan walaalanaha. Isqabadsii dee, bal isqabadsiiya, bal isqabadsiiya. Wataa oodaheedii rogatay. Ciise, beesha Ciise waa kan weerar ku qaaday ninkii handikaabka ahaa ee yidhi naafaan hayo ma dagaal keliya, inantana hirdinta la dhacayay. Waa kan ragga ka aftuutay Ciise ee Ciise ka hadlaya halkaa.
Meel bed qabtaa ma jirto, meel bed qabtaa ma jirto. Ee sidee Berbera iyo Hargeysa iyo Burco u kala badbaadna? Waa inta meesha taalle aynu u fadhinaa, waa intaa. Way dhaaftay waxan kale, Dhulbahante iyo Deni ii geeya iyo waxan way dhaaftay. War sidaynu saddexdeena dhiiggeenu sidaan isugu quban? Ila waynu aragnaa 32 sannadood baynu dulmi isugu noolaynay, dadkanina waa buuxaaye. Sidee baan dhiig uga quban? Waad aragtaan ganacsatayadayadii Asli Mayd, inanka yara Asli Mayd, waad aragtaan markaa Muqdisho ka degay, yaa ka eriyay waddankiisa. Waxaa loo samaystay Interpol, waxaa loo samaystay naag cadoo Maraykanka joogta oo la yidhi wuu dhegadeeyey. Waxyaalo fara badan oo aynaan ka sheekayn karay ayaa loo samaystay, biciidaa loo samaystay. Waa cajaayib wey, cajaayib. Markaa Dhulbahanta ina daayi, Dhulbahante wuu ina daayi, ee inagu saynuu kala badbaadnaa baa meesha taallown. Ina daa Dhulbahante, jamca mubaarak, ina daa Dhulbahante, ee inagu sidaynu u kala badbaadnaa? Waayo burburkiibaa socda, burbur baa socda, isaguna caqli male, ma istaagayo. Tanna tan ku bedel, tanna tan ku bedel, odayaal dirdir, waxaanu kala iska wuu asqoobay. Markuu qofku dayoobo, qorraxdii beri ka soo bixi jirtay ayaa galbeed uga soo baxda. Waa markuu qofku dayoobo. Hadda eeg, bal hadda eega. Marka waar ma Buuni baa la garaacay? Ya ninkii Buuni ya miyaa la garaacay? Abxaddii, Abxaddii miyaa la garaacay? Awal horeba waan ogay inaanu raagaynkaasi, ya inaanu raagayn. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Samaroone, Samaro Saylicina waa arkaysay, Dawal Suldaan Dawalla waa aragtaa. Waa nimankaa lagu shaqaysanayo. Danihiinnii iyo deriskiinnii iyo Awdal ka tashada, Awdal ka tashada. Samir iyo iimaan ya weli egay. Waxay la anigu waxaan la yaaba, wax kale lama yaabin, ilmaad rayaal, waxaan la yaaba Dhulbahantaana xitay kala gara waxay u ooyayaan. Jaamac Siyaad baa ugu dhimasho badan oo imika dagaalka ninka fooda ku soo haya doonaya inuu meeshaba ilaa iyo Caynaba socdaa waa Jaamac Siyaad. Markaasaa way u ooyayaan Jaamac Siyaadow oo Jaamac Siyaad waa imaan Dhulbaante ahay. War ilayn ba'a oo ba'a. Midda kale ilmaade rayaal la yaabay ee aan la yaabay, baladay dhegaysta, Isaaq iyo abs iyo Isaaq iyo Kablalax baa siman. Kablalax aan idin kala qaado haddaba, Kablalax iyo Isaaq hadday dhegaysta, Kablalax ninka lagu yidhaahdo iyo Isaaq baa siman. Kablalaxow waa Absame iyo Xarti iyo wey haye Absam. Markaa waxa siman hadda ege Awal ninka la yidhaahdo ama Muuse Sheekh Saxaab ama Garxajis ama Arab ama Ayub ama Toljaale ama Xibraan ama Sambuur, hadda ege ayaa siman iyo ninka lagu yidhahdo Harti. Xabad xabad buu la siman yahay. Aan idin kala qaado, ninka degan meesha lagu yidhaahdo Berbera ee Ciise Muuse wuxuu onayaa nin reer Hargeysaa baana. Masine ukaadi ana derderini, Dir iyo Daarood baa simane. Waa ku sidee? Waxaana marba kitaabkay furanayaan baad aragta, aan xaqiiqada idinka taabsiinne. Dabadeeto marka wuxuu leeyahay ninka Ciise Muuse wuxuu sheeganayaa meesha Sacad Muuse dego.
Waa awal dee. Ninka Garoowa degee ma jeerteen inuu Laascaanood sheegto maxaad ku diid? Ila waa nin Hartiye, bal isweydii. Ninka Xarshin jooga ama Balli Samatar Berberuu sheeganaya, awal ahaan buu sheeganaya oo dee abar walba dirto Ciise Muse. Bal hadday dhegayste, ninka Boosaaso degani muxuu Laascaanood u sheegan weyde Dashiish? Midda kale aan idin fahansiinaya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad ayaa idinkaga dhigtaad moodaysaa Dhulbaanta waxaan inuu yahay. Sanaag reerka ugu badani miyaan Warsangeli ahayn? Ninka Dhulbahante wixii walaalkiiya Warsangeli ayuu sheeganayaa dee, sidaad ba u sheeganayso adoo Bali Samatar ka yimi Berbera. Waa yahay, sidaa dadka ula garanaqsan karaysaa. Bal Hartibaad doonaysa ina kala jarjartee, adiguna aad haan guud oo Isaaqa soo gashatee, bal isu kaage, isu gee yaa. Ma garanaysaa? Bal kaaguna siduu kuugu shaqeeyey ninka Balli Samatar iyo Xarshin iyo Dulca degani inuu Berbere yeesho. Hadda eeg, ninka degan Boosaaso uu u yeelan waayo Laascaano, Warsangelina waayo. Bal adigu isu geysta. Ila ninka Dhulbahante wuxuu kaleem garanaya walaalkii malaa saddex tuule iyo waxbuu kuleeyahay dad doona Sanaag, laakiinse ninka Warsangeli baa dhul badan ku leh. Marka wixii Warsangeli buu laabta ku garaacaya. Sidaad adoo Xarshin uga yimi ama Balli Samatar koran dhaqlow, Balli Samatar adoo ka yimaad Berbera sheeganaysa, adoo aan Soomaaliyaba shaqo ku lahayn oo Etoobiyaan. Marka isaga malaha South Africaad ka heshay. Bal ka warrama. Marka miyaan maskaxda wax idinka dhinnay? Jaamac markaasaa inta ka sii hoos uga sii dhaadhacdee, Jaamac Siyaadaw waa Dhulbaanta isla idin kala saar haddana oo kuwa kalena.